Adiga sowma wah Cabdifataax bay soo wacaya maanta. Maxaa caawa too khaldan? Halo.
Hello, Najaxe.
Aboowe.
See tahay?
Waa fiican, see tahay?
Waa fiican, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, ma wanaagsan tahay?
Alxamdulilah, Cabdifatax waaye, ii waran.
Waan wanaagsanay, soo ma wacnay Yusuf Karisiya lambarkaagu.
Ah, fiican, caafimaad ka waran?
Masha Allah weye, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah, xaafadii joogi ka waran?
Walahi wala wanaagsan yihiin, Sacdiye iga waran?
Wallahi markii ugu dambeysay way fiicneed.
Jawigiina ka sheekeeya.
Alxamdulilah, arrinaa rabay caawadana ay kasoo gasho, ma fahamtay?
Haye.
Inaan kulnaa rabay, arrinaa rabay inaan kaala hadlo. Marka hotel restaurant oo agteeda rabay inaa igu imaatid. Ka waran, see
Aboo, ma dhib baa jirta?
May, dhib weyn ma jirto, anaa dan kaa lahaan oo adig.
Haye waayahay, hotel ma imaan karaaye, xaafadda cidlaa waan joogaa, kaale.
Xaafadda caadi miya? Xaafadin ma lagu imaan karaa?
Haa, caadi wey, cid ma joogto.
Okay, diyaar waaye, xaafadda kuugu imaana.
Haye waaye.
Guriga horta.
Walaa imisada?
Guriga waxaa isoo dirtaa locationka isoo dir.
Haye waaye, waan kuusoo dirayaa.
Hore lambarka isoo
Floor six baad soo floor 6 baad soo koraysaa and then 601 baad imanaysaa.
Haye, diyaar waaye.
Haye waaye. Maxaa ku dhacay talo? Sacdiyay isku dhaceen caawa. Sadana kalaa jira. Waa eegi doonaa kolay halka dhibi ka jirtay, bal aan iska hagaajiyo guriga.
Qofkiiba qof intuu boqoraday bishii malabka la galay, bishii malabkan dhex galay. Barbaarti kalgacaylka qabay ayaa iska soo baxa dhigay. Qofkiiba qof intuu boqoraday bishii malabka la galay, bishii malabkan dhex baddaa xasadkii liqido ciloo badagii ku dhacay. Hadday subeegan tahay, hadday subeegan tahay.
Yaab leh. Kolkaad nolol habbooniyo qof wax jecel nugula.
Ian Haugen.
Walaal.
Hello, Najaxe.
Walaal.
Masoo waa soo gaaray, albaabka taaganaya.
Haye, hore u soo gal. Qolka koowaad markaad maraysid albaabka iska soo fur, markaas anaa ku jiray.
Okay, waay.
Haye. Meelahan agteeda maraya malaha kan hore u soo galay. Soo soco, iska soo fur albaabka. Soo dhawow.
Waan dhawahay, see tahay baa?
Ma fiican, see tahay?
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Caafimaadka jawi?
Waa wanaagsanahay.
Xaafadda keligaa miya?
Haa, hadda ana joogay.
Bismillah, cidlaan keligii muu joogi kara guriga.
Allah, ani ciladan ku haystaa.
Hee.
Waan joogi karaa.
Xaaladaada beryahan waa nuurtee.
Wallaahi alxamdulilah, waa wanaagsanahay.
Banaanka ma u baxda miyaa beryahan?
Mee, ma fiicni banaanka.
Ah?
Maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah.
Jooga ka sheekee.
Bashbashi barwaaqo.
Xaaladda?
Aad u fiican.
Dee Nairobi ma dhinac ka jirtaa lagu arkay.
Aad iyo aad.
Saaxiibaday ka war?
Wallahi way iska fiican tahay, alxamdulilah. Saaxiibada aad u wanaagsan tahay.
Xaaladdeeda?
Goorma idinku suukiin dambeys?
Wallaahi maalin afraad mise maalin shanaad baan wada hadlayay.
Maalmahan sidii hore ma isku tihiin filaa.
Waa wada hadalaa at least, laakiin kulankaygu baa yaraada.
Sax.
Inta badan baan kulmay.
Okay.
Wax yaran kusoo laabtay.
Haye.
Kuwii xanta buufin jiray dabkoodii baa bakhtiyey, basaaskii waa la helay, dunidii basar.
Oh, ha isdhibaysaa, ha isdhibin, maxaa isku dhibaysaa?
May may Caadi weeye, awalba intan yaala anaa ka qaadi mo.
Okay.
Maadaama guriga keligii joogay baan ka qaadi.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Soo dhawo. Guriga gurigaaga weeye. Erey Xamar ku dhihi jiray, minankaagi weeye.
Minanka minankaaga weeye ay dhihi jireen.
Soo dhawo.
Martina maka ihi, waa aan dhowahay. Ii waran sida kale.
Guriga waa gurigaagii.
Xaaladda ka waran?
Walaa waa fiican.
Caafimaadkaaga?
Insha Allah.
Alxamdulilah.
Yaroon baa dhinac lagaga jira.
Ee.
Maxaa haysaa?
Wallahi bashooshi barwaaqo.
Waqti ka sheekee.
Wallahi alxamdulilah, aad aan wanaagsanahay.
Walaa habi.
Sheekada meel aan kaga bilaabaan garan lahaa, waa yara xishoonayaa.
See ku
Waxana way isoo riixayaan, isoo gujinayaan, ma fahanti?
Hee, ma waxbaan dhexdhexaadiyaa?
Ya.
Ma waxbaan dhexdhexaadiyaa?
Maya. Arrinta dhexdhexaadis hadda way ka tagtay, ma fahanti? Abay, horta arrin caawa rabay inaan kuu sheego oo arrintaas aan rabay inaan kula imaado. Inaad iga soo dhaweyn doontid iyo inaad igu fogeyn doontid labadaba aday ku jirtaa, ma fahantay?
Ilaahay khayr ha ka
Laakiin aniga waxaan rajeynayaa, aan jeclahay weliba inaad igu soo dhaweysid arrintaas oo garab iga siisid weliba. Arrinta jirta waxaa weeyaan inaan horta wax badan aan kaala hadlaan rabay. Waxaan rabay kow inaan kaala hadlo Sacdiyo arrinteedii. Horta ani Sacdiyo waan isfaham weynay, waan isku dhacnay marar badan. Way i khiyaantay, marar badan way i dhaawacday. Maalin dhaweetaan marar badan waxaan ku dhahay faamilkiina ila kulansii, faamilkiina i bar, marar badan aan ka codsaday, ma fahantay?
Haye.
Marka habeen habeenada kamid ah waxay ii yeertay guriga, igu yeertay, gurigeeda ugu tegey. Markaan guriga ugu tegey waxaa dhacday walaasheeda i bartay.
Haye, haa.
Walaasheed markii maanta Habar wadaagteed miya?
Habar wadaagteed weeye malaha. Haa, habar wadaagteed weeye.
Haa, markay i bartay waxay igu dhahday saasaa jirtaa, waan wasbaranay. Markaan isbaranay gabadhii waxayba ii sheegtayba Sacdiyo inay niman badan tahay oo ay khiyaamayso. Maanta gabar walaasha hadee waxay kuu sheegtayna hadee waad dareemi kartaa, waadna fahmi kartaa. Marka waxaan is dhahay inta waxbaa ka jira. Sacdiyo waan weydiiyey, waxaan ku dhahay maxaa ka jira, taleefankeeda waan baaray, adii wax cad oo sax ah waan ka heli waayey.
Fiiri.
Waan shakiyey.
Sacdiyo waa gabar saaxiibtay horta gowdhe. Muddo badan asxaabaan ahay. Aadna waa isku dheeray.
Sax.
Adi inaad macnaha ayada wareysatid ood fadhiisi la yeelatid ood waxyaalahan weydiisid oo laga yaabaa gabadha inay been ka sheegi karto, inay run ka sheegi kartana laga yaabaa.
Sax.
Koley anigu dee ilama ahayn xaqiiqa iga qarsoonta, waxoo dhan waan ogahay. Haddana laakiin laga yaabo ayadu inay waxyaalo badan oo dareemaysa jiraan. Intaad hor fadhiisatid ma wareysatid Sacdiyo?
Najaxay, horta waxaa jirta abaay macaan. Caawa arrintaa kugu imaado horta waxay ahayd arrintaasaa rabay inaan kuu sheego, sababtoo ah Sacdiyo way khiyaano badan tahay abaayo. Way dhaawacday, anigana waan jeclahay, qof wax jecel baan ahay. Ma khiyaamin weligay, mana dhaawacin. Mar walbana waxaan jeclahay inaan mogtahay garab siiyo, garab taagnaado, sababtoo ah waa qof aan jeclahay weeyaan. Iyaduna wixii ma i dareemayso.
Qof wax jecel wax kasta wuu samayn karaa.
Haa, iyaduna ma i dareemayso oo waa qof mar walba i dhaawacaysa, waa qof mar walba i xumeynaysa, waa qof moogtahay wax walba oo maskaxdeeda kusoo dhaca sameynaysa waaye, ma fahantay? Marka arrinta gabadha ilma habreedda ay yihiin ay ii sheegtayna Habar wadaagteeda, haa, waxay i gelisay shaki weyn bay i gelisay.
Wadaagteed. Fiiri, horta waqti wanaagsan bay wax kuu sheegtay.
Sax.
Aniga laftirkeyga waan rabay inaan waxyaalo badan kuu sheego. Laakiin aniga waxaan arkay Sacdiya inaad teeshkaaga siinaysid. Andan waxaan dhahay maalinta runta soo ogaada sug.
Sax.
Gabadhaasina waqti roon bay wax kuu sheegtay. Ay wax ku tiri. Ani laftirkeyga waxyaalo badan aan kuu hayaa jira.
Sax.
Waxyaalaha kuu sheegtayna.
Wax yar sug, la adimaya umaleynaa salaada masaajidka.
Haa, salaada markii la
Waa yaro tukanaa, markaan tukada kabacdi aan sheekeysano.
Hay waaye.
Haye.
Ay musqusha intana ku taalo soo.
Haye.
Istaag. Fiiri, anu dacwada igu imidba anigana chance ii tahay ma oga isku dhacoodu. Anigana isaga ka helayaan rabo maba ogaba. Ka sheekee. Dacwadu igu imaaday si aan iyaga u kala qabto, anigana isagaan u dhareerayayba. Chance baan caawa haystaa. Waa inaan booska Sacdiyo fahmi weyda ka faa'iidaystaa.
Ninka saana maa la sii daayay sidaan u eeg. May, waa inaan booskaan u galaa. Anu raaligelintaas iyo waxaas maba dhex geli karo moogta noloshoodaas kale. Inaan isaga ku guulaystaa jirtaba oon bedelaba waxaan ogaayoo dhan aan u sheego. Awalba de Sacdiye waqti lumis un bay la socotay moogta. Nimanuun bay ku dul waday. Ma soo tukado. Inaan ka faa'iidaystaa jirtay. Baryaha habeenaan raadinayay ma ogaba. Waan wadda usoo mara aan la'aa. Waan islahaa uun isagaa wax jecele armuu weji kale kugu yeeshaa. Soo dhawow dhe, soo dhawow. Inaad Sacdiya iga soo ashkataysaa way fiican tahay. Fiiri, ninka waa inaan si fudud gacanta ugu dhigaaba. Booskii Sacdiya gashan weyda waa in anuu gashtaa. Wax ka fiican ma jirtaba. Kolay salaaduu soo dhamaystay iminka. Horaa loo yidhi jecel xaasid ma waayo saddexeeye. Awalba ayad ma jeclaan leen.
Saliga xageen dhigaa?
Intaas ka soo dhig, caadi waaye. Hadda kusoo tukatay. Sheekan kugu waday salaad maqrib baa inaga soo dhex gashay.
Haa.
Wallaahi waxaan ku yidhi waxyaalo badan baa jira horta. Ani laftirkayga inaan ku waramaan doonayay. Niyow, Sacdii marka hore horaanteeda horeba gabadh meelahan ka ciyaari jirtay horta ma ahayn. Gabadh rag waaweyn iskala sheekaysan jirtay oo shoppingkeeda, lacagteeda, waxyaalahaas oo dhan ka samaysan jirtay waxayd ma ogtay dhalinyaro waaweyn. And then adiga ku baratayoo waxaan ku yidhi dee aadna way kula sheekaysataa, wiil dhalinyaro la sheekaysato horta adaa ugu horreeyeyba. Adna way kula sheekaysataa dee raggeedu waaweynaan iska wadataa. Oo dee anigu ma aaminsaniba qof halkaa bartay inuu kasoo laabanayo. Markaas dee waxyaala badan bay gabadhaasina kolley kuu taataabatay. Wax laba qof ka wada marakaceena been ma noqon karayo. Teeda kaleba inaa
Oo hadda yani waxay leedahay arrinta oo gabadha ay kuu sheegtay arrin jirtay ahayd Oo xaqiiqa ah.
Haa. Arrin jirto xaqiiqa bay ahayd. At least laga yaabaa markaad u imanaysay snapkeedii, whatsappkeediina waxaa ka saartay delete. Laga yaabaa.
Okay. Adi markaas maxaa igu sheegi weysa? Adi laftirkaaga ma la dhihi karaa in ayada garab la ahayd oo saaxiib la ahayd? Waayo qofka walaalka ah wax run baa loo sheegay, waxaa la dhahaa saasaa jirta, kanaa jirtay. Maxaa igu sheegi weysay?
Ani horta ayada saaxiib waa la ahaa. Laakiin ani laftirkeyga waxyaalo badan oo markaa ogaaba jiran adiga rabay inaan kuu sheego. Weliba si gaara ani adiga xoogan kaaga helay moogtay. Inkastoon ogahay inay dhibtahay haddana Sacdii saaxiibaday tahay. Haddana horaa loo yidhi dee qofna qofku rabo. Nafteedu nafay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Ani markasta horta adiga waan ku rabay. Maxay ahayd inaan runta kuu sheegana waan doonaya indhaha kala saaro. Si aad Sacdiyo u ogaatid dunteeda dambiyateeda horaba. Markaas waa laga kaa horsheegun bay ka dhigantay, waa laga kaa soo horreeyay. At least intaan sahayaan islaa maadaama saaxiibadeeda tahay inaad damacday buu ku moodin, wax reality aan ahayn buu kaaga qaadanin. Waaba alxamdulilah hadday habro wadaagtada walaasheed kuu soo warrantayba. Way saas kusoo dhahday.
Horta Najaxay, abaayo, waa runtaa haddii uu qofka bini'aadamka qof uu ka heli karaa wuuna jeclaan karaa. Laakiin maanta haddii waxaan ahay qof dhaawacan, sababtoo ah Sacdiya hadda arrinteedii baan la murugeysanahay oo mar walba murug igu beertay, i khiyaantay, haddaan isku dhacsannahay maalmahan aan isdhex hadlin. Marka dee qofku qof wuu ka heli karaa, laakiin ma isdhihi kari booskeeda qof ku buuxin karaa ama aad ku ilowsiin kartaa, isma dhahay, isma dhihi kariba.
At least waa intaad dhaawacantahay uun ee dhibku ku gaarso maas dhahaysaa booskeeda cid kuu geli kartaa ma jirto. Ma ahane boqolaal qof oo booskeed kuu buuxin kara aad heli karaysaa. Yani waxaan aaminsanahay way imika intaad xanuunsan tahay nawarka kugu yaalo qofka kula hadla, ku garab istaaga, ku caawiya, kaa mashquuliya inaad fikirtid, inaad xasuusatid. At least qofkaasi booskeeda maaha boosas kale xitaa kuu buuxin karaa. Markaas alxamdulilah haddaad adoo intaad dhaawacatay, dhibaatooday oo waxaan ku xiriir dumarba ka caagay aad iisoo sheegin arrinka. Aad adoo dhaawacu kugu cusub ii soo sheegtay. Ana markasta garabkaagaan ahay inaan ku ilowsiiyo oon booska ayada ku gasho macnaha kaa samaysatay aad u taagan tahay. Aad aniga ii istaagtidna ana diyaar u ah inaan ku istaajisto. Markaas dee naf kuu baahan lagama ordee.
Waxaa la yidhi qof meelaan laga rabin meel laga rabo ka ordo, meelaan laga rabin ka orday.
Sax.
Natiijadeedu arkaa moogtay.
Sax.
Kole aniga waa saaxiibaday, laakiin dee saaxiib oo saasoo boos weyn iigu jirtana maaha. Oo maxay ahaydey aan dee adiga kugu dayn karayo.
Sax.
Dee markaa nafteedu way ku rabtaaye iscadee. Xaggeeda usoo bado.
Oo diyaar weeyaan, horta waan kusoo dhaweynaa, laakiin shuruudaan wataa. Haddaad lacala booskeedii aad buuxin kari weydo Sacdiyo, oo sida ayada ii tahay aad ii noqon weydo, beri iyada ay ii soo laabato, iyadaan ku laabanaa.
Maya, inaan booskeeda kuu buuxinayo oo iyada ku ilowsiinayo anaa hubaba taas.
Ma hubtaa?
Sacdiya dambe xasuusanayninba maahane magaceeda aad tirtiraysid xataa.
Okay, waayahay.
Diyaar anaa u ah. Inaan maxay ahaydey anigana hadda dee kolley qof xiriir lama ahayn, waayo qof qof jeceli ragga maba qabanayo, soo ma ogid? Ani ilaa maalinkii waxaan ku dhahayay Sacdiyaa soo jaan qaadeen ayaan ogaaday xiriirkiina, dee at least intii hore way qarinaysay, laakiin ilaa maalinkan xiriirkiina ogaaday saan kaaga helay aan kuu daba socday, wallaahi rag dhan xataa waan xiriirin kari waay, waayo ninkaan la hadlaaba Cabdifitaax oo kale mu noqonaya baan lahaa, moogtay? Markaas ani waqti kasta diyaar baan ku ahay, booska Sacdiya ku taajisatayna ana ku istaajistana diyaar baan ahay, inaan iyada ku ilowsiiyana diyaar baan ahay. Keliya taale, laakiin ma laga yaabaa adiga oo maxaan ku dhahay booska Sacdiyaan kusoo dhaafiyey oo aan halkayga ku keenay inaad haddana jees jees macnaha saa iyada kugu jees jeestay anaad ii xumaysid?
Maya, kuma xumeyn kariyo, waayo ada qof wanaagsanaa tahay, qof wax ii qariyayna ma tihid, qof dareenkeeda ka hadlay baadna tahay, ma fahantay? Marka qof la xumeyn karo ma tihid adiga, waana kusoo dhaweynaa insha Allahu.
Aniga dhib ay igu ahaan lahayd iminka haddaan saaxiibaday u danaaniyo oo keliya igama aha rabitaan adiga ku rabo inaan wax kugu sheegayo. Walaalkayaa tahay. Ani haddaan iminka saaxiibada u danaanin lahaa oo been sheegi lahaa, dhihi lahaa rag dhan lama socoto, sidan maaha, kan maaha, qalbigayga si aan u rabin inuu dhinto kaagu dhiman lahaa. Maalinkaad reality-ga ogaatid ama iyadoo qof la socota aad aragtid, markaas anina runta sheega way fiican tahay oo aan qalbigaagii ilaaliyo, ana si aan ku hantan ku helo.
Okay, kale adiga inaad dadaal sameysid oo qalbigayga hanatid baa lagaa rabaa. Anuu qof dhaawacana ahay. Marka saa igu soo jiidan lahayd, igu kasban lahayd ina aad folowgeeda aad gashid.
Boosaskaasoo dhan anaa kasoo baxay, ka seexo. Adii keliya inaad siisatid telefoonkaaga adiga qabatid.
Okay, waayahay. Waa mahadsantahay, waana kusoo dhaweynaa insha Allah, gacan furan kugu soo dhaweynaa.
Kusoo dhawo nolosha cusub, ka raysa dhaaway welid.
Insha Allah, thank you, abayo.
Asalaamu calaykum. Channelkaad naga daawanaysaa waa Mucaashaq Official. Haddaad ka hesheen filimkan amba riwaayadan, commentiyadiina ha laga arko, subscribe-kiina ha laga arko, u share gareeya. Qof walba shan qof oo asxaabtiisa ha u share gareeyo. Waxay noqonaysaa, waxay yeelanaysaa part one, part two iyo part three ba. Teeda kale, Ramadaanta waxaan soo wadnaa filimaan riwaayado iskugu jira iyo filmaanba, kuwaana waad la socon doontaan insha Allah. De ha laga arko commentiyadiina iyo dhaqdhaqaaqiina haddii aad ka hesheen riwaayadan hadda.